Munaasabadan oo ahayd mid lagu daafurayay masaajidka cusub ee lagu magacaabo Al Nuur oo laga hirgeliyay deegaanka Cali Libaax oo ku yaala inta u dhaxaysa Jaweel iyo deegaanka Jiracle ayaa waxaa ka qayb galay odayaal dhaqameed, culimo diin iyo sidoo kale marti kale. Dhismaha masaajidkan ayaa waxaa iska kaashaday walaalo muxsiniin Soomaaliyeed oo ku sugan gudaha waddanka iyo dibaddiisa. Gudoomiyaha deegaanka Cali Libaax, Cali Warsame Macow, oo munaasabada ka hadla ayaa faahfaahin ka bixiyay marxaladihii uu soo maray dhismaha masaajidka. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in deegaanka Cali Libaax uusan ku olin wax masaajid ah, islamarkaana dadka deegaanka iyo dadka isticmaala wadada laamiga isku xirta gobolada waqooyi kuwa koonfureed ay baahi weyn ay u qabeen.
Meeshan wuxuu ka masaajidkan Alnuura la yidhaha waxaa loo sadaqeeyey hooyo Maka Shiiraara loo sadaqeeyey. Waxa u sadaqeeyey ilmaheedii u sadaqeeyey, ilmahay dhashay, ilmahaysii dhaleen. Dadkii oo gacan ku haynta ahay oo masaajidkaas dhisay, ninkii dhisay aniga ah, anoo Cali Warsame Macooba. Wuxuu ka kooban yahay qaybta ragga uu ka kooban yahay waa number one, qaybta dumarku ay ku dukadaan, meel madarase ah oo qayb dambe ah, baraag oo 40 fuusto qaado iyo barxad aada u weyn uu ka kooban yahay. Magaciisana waxaa lagu magac baxshay Alnuur. Waa deegaan cusub oo la yiraahdo Cali Libaax la yiraahdo. Waa deegaanka laga dhisay, waa deegaan laga hirgeliyey masaajidkaas. Dad bulsho badan, waa deegaan cusub, waa meel u baahneeday masaajidkay u baahneed, aad iyo aad u baahneed. Masaafurada ilaa Etoobiya masaafur ku yimaado, ilaa iyo gobollada isku xiro, waa meel aad iyo aad ugu habbooneed masaafurka. Meeshii jiifka waa u leedahay, biyihii waad u leedahay, meeshii way u leedahay, dukaashii waa u leedahay. Sidaasaa ku magaciisi ku dhisay. Sidaasaa intii dhiman hal wax yaroo qaybaho waxaa ka dhiman sarfaayadkii oo iyo sameecadihii iyo raadiyihii yaa ka dhiman. Bitrigii waa haysiiyaa, soolarkii waa haysiiyaa.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo culimowdiin ka qayb galay daafurka masaajidka cusub ee Al Nuur ayaa waxay u mahad celiyeen cid walba oo gacan ka geysatay dhismaha masaajidka.
وجد واعف عنا وعن أصلنا وفرع وأشياخنا واغفرا.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
وللمسلمين وإخواننا محب معين لنا ناصرا.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه.
ونور بنور الهدى قلبنا ولينه من قسوة طاهرة.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
وخيب عدوا وحسادنا وخرب ديارا لهم دمرا.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
Intii kasoo qayb gashana Ilaahay ijir xasanaad ha ka siiyo. Waa hawaayin beydkaas waa masaajidka lagu dukanaa oo rag leh oo dumar leh, oo haddii Ilaahay yidhaahaa meeshii barkadii biyaha leh, oo meeshii haddii Ilaahay alaabta lagu xandhaalaynaayo leh. Intaas afartaas qaybood uu ka kooban yahay. Wareegiisa iyo ballaarkiisuna aada u baaxad weyn yahay. Ilaahay idankii dhowr mitir oo badan oo waayin oo waddada haddii Ilaahay laamiga haysata oo gadaalna haddii Ilaahay yidhaaha u ballaaran waayo. Wixii dambe oo haddii Ilaahay yidhaaha soo baxa waa meel loogu dhisi karuu leeyahay, meel fidsiyo waayin. Intaas haddii Ilaahay yidhaaha masaajidka uu ka kooban yahay. Wixii bixiyeen waxaan leenahay cimrigooda Allah hagaajiyo, ceebtoodana Allah asturo.
Waxaa la furay masaajid beyt Ilaahay waaye. Wax hadda ugu horreyntiina maanta xalfadiisii ayaa la dhigay, waa laga qadeeyey. Dadka annagu hadda meelaha dheerdheer ka yimid aan ka mid nahay oo loo sheegay. Hadda waan qadaynay, warbixin ayaan hadda dhiibow haynaa. Dadkii soo sadaqaystay ee meeshaas iskugu yimiday ee caqligooda iyo aqoontoodu ka soo baxday, ijir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Afar qaybood oo hadda meeshaan ka muuqanaysa: masaajidkoo lagu dukado, berkadda, midka wax lagu barto oo masdarada, wax walba waa iskugu dhex jiraan. Ilaahay baan mahad uga haynaa dadkii la soo baxay ee aakhiro iyo adduunkaba shafeec Allah ka siiyo. Annaguna Kuwii ku cibaadaysta kuna camal qaata Allaha naga dhigo.